Waxaa maanta magaalada Cadaad ee xarunta baarlamaanka Galmudug soo gaaray laba wafdi oo kala hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi iyo gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Wafdiga hore ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabi oo safar dhanka lugta kaga soo ambabaxay magaalada Cabudwaaq ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxayna mas-uuliyiintu u gudbeen garoonka diyaaradaha magaalada Cadaad oo halkaasuu ka soo degayay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo wafdi iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan madaxda timid magaalada Cadaado.
Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, mudane xildhibaano, wasiiro, ku soo dhowaada magaaladiina Cadaado oo ah xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo awalna fariisinka idiin ahayd. Waa dadweynihiina waa idin soo dhoweynaya, annaguna waa idinku soo dhoweynayaa. Dadka waxaa shucuurtooda kiciyey oo ay ka xun yihiin, waxaana wada ogsoonnahay dowlad goboleedka Galmudug dib u heshiisiin ay u baahan tahay, isku keenid ay u baahan tahay, kala dirid uma baahna. Maalin kasta markii meel wax laga soo dhoweeyo oo la is yidhaahdo waxay ahayd halla wax la isku soo dhoweeyo, waxbaa dhaca, meel baa wax ka furtaan. Marka waan ka xunnahay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa nasiib darro ku tilmaamay in qaar ka mid a madaxda Galmudug ay ku tumanayaan dastuurka maamulka Galmudug. Xildhibaanada maamulka Galmudug ayuuna ugu baaqay inay imaadaan magaalada Cadaado si ay u gutaan waajibaadkii loo igmaday.
Annaguna mar kasta waxa aan ka hadlayna waxay ahayd midnimada reer Galmudug ayay ahayd. Dadkii shalay wax isku darsaday, siday shalay wax u qaybsadeen iyo siday shalay u tashadeen iyo shalay wixii ay qorteen iyo shalay wixii ay dhisteen, sidii ay u dhisteen sidoo kale in waxa laga daba keenayo loo dhiso. Laakiin way suurtoobi weyse arrinkaas. Taasi waxay keentay in maaragtay la iskhilaafo oo deegaanada khilaaf ku dhaco. Qof kasta oo reer Galmuduga oo cadaaladda jecel oo jecel midnimada reer Galmudugna runtii wax uu ka qiiroodo ayaa ka dhacday Galmudug. Maxaa jira, dib u dhacna waa ku dhacay Galmudugna, waa la kala qaybiyey.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu ka xun yahay khilaafka ragaadiyey maamulka Galmudug, wuxuuna tilmaamay inay muhiim tahay in xal waara laga gaaro oo khilaafka ragaadiyey maamulka Galmudug.
Waxa marka waxaa fiican wax saxda in la aado. Galmudug nidaam iyo sharci lahayd, nidaamkeedii sharcigeediina wuxuu ahaa kii aan halkan ku wada joognay, nalagu soo doortay, aan dad ku maamuleynay. Insha Allah asaana ku shaqayn doonaa. Qof walba oo Galmudugana asu imaan doonaa. Ehel Sunno iyo maaragtay Dhuusmareeb dadka jooga waa dad walaalaheena, waa dadaan madaxdoodii nahay, waa soo dhaweyneynaa, inaan la heshiino waa ogolnahay, laakiin cadaalad darro qofna kama yeelin. Qof bini aadana wax cadaalad darra aan ku yeelin male. Waxaa waaye waxaa cadaalad annaga xukunkan u qaadanay, u dhaaranay, kitaabka u marnay inaan ummadda Galmudug u cadaalad falno.
Cabdirasaaq Cali Silfa, TV-ga caalamiga Tusmo, magaalada Cadaado.